Taariikhdu waa 28-ka bisha 12aad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah buuq iyo qaylo golaha shacabka maanta ka dhacay, xildhibaan weerar afka ah ku qaaday halhayska loo joojin maayo ee xukuumadda, waa siduu hadalka u dhigaye. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wada jira u meelmariyey qaraar caalami ah oo ka dhan ah aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa, isla markaana gebi ahaanba diidayaa go'aan kasta ama tallaabo kasta oo Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ama qaran madax bannaan.
Daahir Amiin Jeesow wuxuu naqdiyey kulankii xalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta dhex maray. Mid ka mid a salaadiinta ugu magaca dheer deegaanada Puntland oo farriin u diray Madaxweyne Siciid Deni.
War cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la yskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba.
Culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen bayaan ku saabsan arrinka Israa'iil.
Midowga Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka feejignaadaan adeegsiga, faafinta ama taageeridda halkudhegyada, astaamaha iyo calamada ay leeyihiin cadowga.
Aadan Barre Ducaale oo si kulul uga hadlay aqoonsiga Israa'iil. Shirkii dib u heshiisiinta beelaha magaalada Luuq oo lagu soo gebagabeeyey gobolka Gedo. Xildhibaan Caashe Koos oo reer Boorama ahna waxay ka hadashay arrinka aqoonsiga Somaliland. Aan ku bilaabee, buuq ayaa maanta ka dhacay qaybo ka mid a fadhigii golaha baarlamanka ee labada aqal ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Bal marka hore aan daawanno xildhibaankan lagu buuqay, hadalkana laga joojiyey, siday wax u dhaceen.
Waxaa noo muuqata 4 sano oo 4 bilood dhiman halhayska ugu weyn ee xukuumaddu inay tahay Puntland loo joojin mayo, Somaliland loo joojin mayo, Jubbaland loo joojin mayo, mucaaradka loo joojin mayo. Waxaas hadalkaygaan dhammaysto.
Xildhibaan senatore, markii horaan kuu sheegnay haa.
Senator.
Dhinaca kale, baarlamaanka ayaa ugu dambayn cod aqlabiyad ah waxa uu ku diiday kana soo saaray qaraar cambaarayn ah, caalamina ah, oo ka dhan ah Israa'iil aqoonsiga ay sheegtay inay Somaliland aqoonsanayso.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si xooggan u cambaaraynayaa, isla markaana gebi ahaanba diidayaa go'aan kasta ama tallaabo kasta oo Israa'iil ku sheegtay in Somaliland ay u aqoonsatay dowlad ama qaran madax bannaan. Qodobka labaad, xaqiijinta madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu si adag u adkaynayaa midnimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo wadajir dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo mar kale caddaynaya in gobollada Waqooyi Galbeed ay yihiin qayb aan ka go'i karin dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna hadallo cadcad maanta baarlamaanka ka yidhi.
Benjamin Netanyahu, prime ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada Waqooyi Galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Intaanan ka bixin wararka ku saabsan Israa'iil, hadalka ka soo yeray salaadiinta dhaqanka kuwa ugu magaca weyn Puntland ayaa madaxweynaha Puntland farriin u diray. Hadalkoodana sidan ayay u dhigeen.
Dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaar ah ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna, ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras la yskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba.
Dhanka kale, culimmada Soomaaliyeed ayaa iyaguna baaq soo saaray oo ka hadlay aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay.
Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. Laba, Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in shareecada Islaamku waajibisay ilaalinta midnimada ummadda muslimiinta, ayna waajib diini ah muqaddasa tahay in laga hortago kala qaybsanaan iyo faragelin shisheeye, gaar ahaan midda ka imaanaysa cadowga sida joogtada ah u gumaadayo, u barakicinayo, uguna xadgudbayo walaalaheen muslimiinta ah ee reer Falastiin, isla markaana ku takrifalaya sharafka masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis. Saddex, aqoonsi beenaadkan waxa uu albaabka u furayaa hirgelinta waxa loogu yeero mashruuca Abraham ama diinta Ibraahimiyada, kaasoo ah samaynta iyo dhoodhoobidda diinbeenaad cusub oo lid ku ah caqiidadeenna Islaamka ee toosan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin.
Wahagaag, weli wararkaas ayaan ku jirnaa. Aadan Barre Ducaale waa wasiirka caafimaadka Kenya. Hadal uu meel fagaaraha ka jeediyey ayuu meelo badan ka taabtay qadiyadda Soomaaliya.
Adiga waddan 40 sana burburay oo soo kabsanaynin tan waa adduunka. Hadda adduunka waa iyagaa u tashaday, waddankoodii waa la kala gorsan rabaa. Waddankii jira oo Soomaaliya sheekada hadda waa sheeka yar, meel yar, waa in yar, laakiin waa loo tashaday. Waa waddan qani ah, waa waddan badda ugu weyn Africa ku taalo, waa waddan intaasoo macdan leh, waa waddan qani ah. Dadkii laaba u tashan waayo. Marka waa loo talina. Hadda waxay fadhiyaan meelaha maanta qaxwada lagu cabo Nairobi, kaa deji, kan ka qaad, kan ka qaad, ummadda waa baabaaday.
Waa hagaag, aan ku soo noqonno Muqdisho. Daahir Amiin Jeesow wuxuu eedeen u jeediyey golaha samata bixinta iyo gaar ahaan xisbiga uu ka tirsan yahay ee Himilo. Wuxuu ka hadlay Daahir kulankii samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh dhexmaray.
Nimanka la baxay samata bixinta, annagu haddaan nahay mucaaradkii, xildhibaanada naguma matalaan. Tigitaanka xali without programka ahay, without ajendaha ahay ee ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheikh naguma matalaan. Aadaad umahadsantihin. Nalama wax nagula wadaagay ma laha, wax nalagu wadaagin ma laha. Guddoomiyahayna waaye, hogaamiyahayna waaye, ma necbin, laakiin wax uu nagula wadaagay ma leheen. Xasan Sheikh annagu waxaan u haysanaa inuu dalkan waxa khiyaanay asaga ou yahay, waxa dhulkan dadka sidaan u galay inuu asaga yahay. Intaasaan ka aaminsanahay. Waxaana leeyahay, war khudbadaada dastuuri waaye, laakiin xaqiiqda dhabta ah dhedhami ee iscasib.
Waa hagaag, degmada Luuq muddo badan colaad sokeeye ayaa ka jirtay. Nabad baa la dhigay Doolow. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka soo shaqeeyey. Maanta ayaa nabaddii lasoo dhammaystiray.
Annagana dhulkii ooba sidaa ah oo xeebta Afrika ugu dheer Ilaahayna siiyey oo dalka intaa leeg Ilaahayna siiyey yaan israxriixaynaa oo inaan ku wada noolaanno oo isku xurmayno oo aan caddaaladdii naf ku qaybsanno waa nasiib darro. Luuq dhibaatada ka dhacday Niyaddaannu haynay, lexjecladaannu haynay iyo dadkan walaalaha oo dhibaatada dhex martay inayna kala qabanin.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Barnaamijkan waxaa soo saaray oo wadajir u soo wada saaray Xamse Kaafi Axmed Aadan iyo Cabdifataax Cabdulle. Aniguna Catoosh baan ahay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.